Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markas iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xogo aad iyo aad u muhiim ah ayaan idiin wadaa, waana 29-ka bisha saddexaad 2025-ka. Waxaana ka mid ah waa war degdega oo hadeerto si toosa noo soo gaadhay. Ciidamada maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland ayaa weerar ka soo qaaday Dhuur Madare, waxa ay soo weerareen xoola dhaqoto. Haddaba xogtii u dambeysay ee hadda naga soo gaadhaysa dhankaas iyo gobolka Sanaag ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa caasimadda maamulka SSC Khaatumo, waa magaalada Laascaanoode oo labada gacmood lagu qubaysanayo maanta. Awal haddii gacan kaliya lagu qubaysan jiray, maanta labadaba ayaa lagu qubaysanayaa. Warbixin iyo muuqaal aad iyo aad u qurux badan ayaan idinka wadaa. Ugu dambeyn waxay heshay biyo macaan. Haddaba inta aanan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaada, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, haddaba soo dhowaada, aynu ku horeyno dhankaas iyo gobolka Sanaag. Waa tahay, aynu gudagalno, waa dhankaas iyo Sanaag. Ciidamada nabaddiidka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa weerar gaadmo ah waxay ka soo qaadeen Dhuur Madare, iyaga oo weliba soo weeraray xoolo dhaqato la joogtay geel. Ilaahay amarkiise wax khasaare ah oo halkaas ka soo gaadhay ma jirin, kadib markii ciidamada SSC Khaatumo oo aan kaba fogeyn halkaas ay markiiba gurmad ahaan ugu tageen ama ay ka gaadheenba xoola dhaqatadii. Horay waxaan idinla wadaagay in maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland ay madaafiic ay soo garaaceen, welibana fariisimo ay leeyihiin ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo ay ku soo garaaceen, kadibna loo jawaabay. Waxaa ku xigtay inay weerar gaadmo ah ay ku xijiyaan, welibana xoolo dhaqato ay beegsadaan. Runtii tani ceebtooda ma aha ee waa caadadooda. Intaas oo goor ayay beegsadeen xoolo dhaqato, halka qaybo ka midana ay qafaasheen oo ay jidka ku dileen, halka kuwo kalena ay dhaawaceen iyaga iyo geeloodiiba. Isku soo wada dooduub, wax khasaaro dhimasho iyo dhaawaca haba yaraatee ma jirto marka laga reebo weerarkaas gaadmada ah ay soo qaadeen, walowba ay doonayeen inay nimankaas ay qabsadaan kadibna ay kaxaystaan, laakiinse waxa ay ku badbaadeen ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo oo aan ka fogeyn halkaas ayaa islamarkiiba gurmad ahaan ugu tegay, waana la israsaaseeyey, maleeshiyaadkiina sidaas ayay dib ugu laabteen. Tani waxa ay ku caddahay, weliba marar fara badanna aniga laftigaygu aan idinku celceliyo, nabadda ay afka ka sheegayaan ma aha mid jirta quluubta ee waa mid hoosaasina oo ay doonayaan in lagu hoosaasiyo shacabka masaakiinta. Ceerigaabo ilaa iyo hadda waxaynu ogsoonahay hal qof ama hal qoys oo ka mid ah dadkii ka soo qaxay ama ka soo barakacay ilaa iyo hadda kuma aysan laaban. Waad ogtahay sababta ay ugu laaban waayeen meesha, inay dad cadowa ay haystaan, haddii ay tahay shacab, haddii ay tahay jabhado maleeshiyaada iyo weliba haddii ay tahay maamul. Waxay ka midaysan yihiin in hal qof ama hal shakhsi oo weliba ka soo jeeda beelweynta Harti ama Daarood inaysan ku soo laaban karin gudaha magaalada Ceerigaabo, taas oo ku caddaynaysa inay iyagu ay isa siiyeen oo ay leeyihiin. Haddaba warkii oo kooban oo kaba laaban, waxaa laga yaabaa maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland inay mar kale isku dayaan inay weeraro gaadmo ah oo noocan oo kale ah ay soo qaadaan. Ogsoonow, weerarada gaadmada ah waxaa lagu yaqaanaa argagixisooyinka, sababtoo ah maalin cad iyo hadh cad iyo weerar toosa ma soo qaadi karaan mana badheeri karaan, ee waxay ka helaan ku dhufo oo ka dhaqaaq. Waa shaqadii argagixisada, waana sababta iyo halka ay shaxdan iyo ciyaarahan iyo waxaan oo dhan ay ka yimaadeen, waa dhankaasi maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Bal wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Fadlan ku xidhnow halkan Sool Channel. Qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Gambaleelka furo mar kasta si aad u noqotid daawadaha koowaad ee muuqaaladayada uu soo gaadho. Waa tahay, aynu ka gudubno una soo laabano dhankaas iyo caasimadda maamulka SSC Khaatumo, waa magaalada Laascaanood. Bal inta aanan xogta aanan idinla wadaagin, muuqaalkan aynu wada daawano. Runtii halkani waa magaalada Laascaanood, ma aha Muqdisho, Hargeysa, Garoowe, Kismaayo, Baydhabo iyo weliba Galmudug. Halkani waa caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Maanta labada gacmood ayaa lagu wada maydhanayaa ama lagu qubaysanayaa. Haddii shalayto aad ogeed in gacan keliya ay kugu filneed, maanta Laascaanood labadaba waa lagu qubaysanayaa. Ilaahay mahadi weeye, maanta waxaa si toosa ay u wada gaadhay xaafado ka mid a xaafadaha magaalada Laascaanood, walowba bishan soo socota ama toddobaadyadan soo socda gebi ahaanba ay wada gaadhi doonta maamulka SSC Khaatumo, waa biyihii macaana. Haddaba arrin muhiima ayaa jirta oo aan doonayo inaan idinla wadaago. Warshadan biyaha soo saarta ma aysan keenin hay-ad, kumana aysan imaan NGO-yo, dowlad federaal baan keenin, international community baan ka dambeynin, ee waxaa keensaday, abuuray, kana shaqeeya, fikirkeedana lahaa dhammaan shacabka deegaanka ee reer SSC Khaatumo. Isku tashi bulsho ayay ku timi, gacmo wadajir ayay wax ku qabtaan. Maanta waa kuwa xaafad kasta qasabad ayaa ku xidhan. Biyaa go'ay iyo booyadii meeda iyo roobmadi in iyo dharka maxaanu ku maydhananaa iyo dambe ma jirto. Saa doontaad u isticmaalaysaa, qiimo yaroo go'an oo naasilan oo ku raaligelinayana bishii ayaa laga qaadaya. Wayna ogsoonnahay biyaha macaan dhibaatada lagu qabay. Marmarka qaar waaba la weyn jirayba, marmarka qaar biyaha macaan waxay noqon jireen subag. Barta yar ee dhulka ku daadanaysa ayaa dadku madaxa ka xanuuni jireen. Foostadu heer waxay gaadhaa marmar $4. Hadda waa halkii foosto ee biyaha macaan ayaa $4 tegi jiray. Maantase waa qasabad, adigaa furanaya, adigaana xidhanaya. Runtii waa magaaladii koowaad, waa maamulkii koowaad ee geyiga Soomaaliyeed marka la eego isku tashi bulsho, shacab isu tegay, iska aruuriya lacago, wax isku dardarsaday, sheer ku noqday, kadibna shirkado soo iibsaday, weliba mid biyaha ahna kadibna samaystay. Arrin kale ayaa jirta. Maalinkii cadowga argixisada nabadiidka Somaliland la saarayay, wixii ay ku sameeyeen waad ogeydeen. Qalabkii intii muhiimadda oo dhan intay qaateen oo furfurteen oo baabuurta ka buuxsadeen, intii ay qaadi kari waayeenna rasaas ayay la wada dhaceen. Way burburiyeen, way jajabiyeen, askaxaha ayay ka dhigeen. Haddana dib ayay shacabku isu naawuleen. Never give up, weligaa ha quusanina. Shacabku mar kale ayay dib isu abaabuleen, lacagay iska aruuriyeen. Haddana maanta wataas wataa shaqaynaysa. Marka aad samirto, aad wax walba aad ku samirto, dhibaato kasta oo cadow soo gaadhsiiyo aad samirto, hadda berrito Ilaahay uu ku arkayay markii aad samrisay, isaga ayaa maantana ku caawinaya, welibana garab ku siinaya. Maanta waa kuwaas, waa wax Ilaahay loogu mahdiyo, loogu xamdiyo, welibana loogu shukriyo. Haddaan nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.